Ciyaaruhu ciyaar waa garab bulshada, gargaar iyo quruxu tara, ninkii guulaysta iyo ninkii goobta ku hadha garoonkay libintu taal. Ciyaaruhu.
Waa barnaamijkeeni Kickoff, Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkani Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaan ku soo qaadan doonaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, siiba cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One waddanka Faransiiska, Ligue Novo waddanka Portugal, Bundesliga waddanka Jarmalka, MLS-ka waddanka Maraykanka. Halkaasi kama maqna cayaarihii waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano, sidoo kale F1-ka waa gawaarida dheeraysa iyo cayaaraha Intercontinental ee Latin America. Cayaarahaasi iyo kuwo badanba waxaad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable International, waxaana sitimaan waliba mar idiin soo gudbin doona Saalim Salaad Hore. Barnaamijkeenii Kickoff, Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Garsooriyaal siidhi waale adoonka fukaysanay gudkii guusha hantiya inaad hilbisugu dartaan ugaaro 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 adigoo wax go'an ciyaaraha.
Ciyaaruhu.
Iyadoo gacalaysu yahay maxaa layswada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aa wada sugayseen. Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, siiba cayaaraha qaaradda Yurub, cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano, sidoo kale La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska. Halkaasi kama maqnaa cayaaraha waddanka Jarmalka ee Bundesliga. Sida aad la socotaan, maanta barnaamijka waxaa igu marti ah dhalinyaro runtii aan filayo in aad ka bogan doontaan. Waa dhalinyaro ka socota kooxda ka dhisan xaafadda Tottenham ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waa kooxda White Star oo markaasi dhalinyaradooda 12 jirka da-dooda ay markaasi ay ka yar tahay ku guulaystay koobka aadka u quruxda badan ee haatan aa ujeedaan oo aad si toos ah markaas aa u daawanaysaan. Waxaana filayaa in barnaamijkan uu noqon doono mid aad kaga bogi doontaan. Sidoo kale magaalada Burco ee Somaliland ayaa dhalinyaradu waxaa ii soo direen brogram aad u qurux badan oo ku saabsan horumarka magaalada Burco ee dhalinyarada ay markaas ay ka gaareen kubadda cagta. Inta aanan barnaamijka aan markaas u gudagelin, waxaan doonayaa inaan iskiin baro dhalinyarada maanta martida ugu ah. Gacantayda midigta waxaa fadhiya Carwo Cawo Cabdulaahi Ciise. Cawo, sida aad ujeedaan, waa gabar Soomaaliya. Iyada ayaa idiin fasiri doontaa wax ay qabato. Runtii dad badan ba waxay isweydiinayaan gabadha isboortiga maanta idinla fadhisa maxay tahay. Isboortiga qaaradda Yurub iyo meel walba caalamka gabdhaha si wanaagsan ayay kaga qayb qaataan. Islamarkaasina waxaan filayaa, Awo, in aad weydiisaan su-aalaha markaas aad u malayn kartaan in gabdhaha Soomaalida laga doonayo, siiba dhanka isboortiga. Waxaa dhinac fadhiya Axmed Jaamac Waraab Cadde. Runtii waa ninaas aada u qurux badan. Axmed Jaamac waxa uu ka mid yahay dhalinyarada tababaraha u ah kooxda White Star, isla markaasina waqti aada u badan geliya in kooxdaasi ay markaas ay ku guuleystaan koobkan aadka u quruxda badan ee dhalinyarada aadka u da-da yar ee under 21-ka. Wiil aada u yar oo runtii aada u qurux badan oo dhar buluug gashan ayaa isagana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi ku guuleystay koobka aad haatana ujeedaan. Asaga ayaa markaasi nooga hadli doona. Waa Cabdulaahi Aadan oo ka ciyaara nambarka 9aad ee kooxda White Star. Sidoo kale tababaraha runtii dad badan aada u yaqaanaan, waa aniga koley Maxamed ayaa u baxsaday, laakiinse Axmed Gare ayaa dad badan ay ku wacaan. Waa garka aad qurux badan u wato. Barnaamijkeen waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij aada u qurux badan, islamarkaasina aan filaya in aad khadka taleefonka aada soo geli doontaan. Inta aanan markaas u gudbin, waxa aan doonayaa in aan si toos aan kaga hadlno cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Cayaartii ugu horreysay ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxda Chelsea iyo Manchester City. Cayaartaasi ayaa 3 gool iyo 0 waxa ay guush ku raacday kooxda Manchester City. Dhalinyarada ayaa waxaan doonayaa inta aan cayaaraha kala sheegin, horta Axmed Jaamac, kooxdee taageertaa?
Asalaamu calaykum. Horta gebi waan wada salaamaya ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Anigu waxaan taageeraa Man United. Horta kooxdaas anigu taageeraa.
Haye, ka war cayaaraha Premiershipka. Kooxda Manchester United waxay ku jiraan kaalinta shanaad, isla markaasna kooxaha ka horeeyaad waxaad moodaa in ugu yaraan dhibco aada u badan. Haddii loo firiyo kooxda Leicester, waxay leeyihiin 73 dhibcood. Kooxda Manchester United waxa ay haatan ay leeyihiin ilaa iyo 56 dhibcood. Rajo intee la eg ayay kooxda Manchester United ay ka leedahay in ay timaado ilaa ay kaalinta afraad cayaaraha Champions League?
Rajo horta ma ogi rajaday ka leeyihiin ba. Anigu waxaan isleeyahay kaalinta afaraad way ciriirsan doontaa. Hadday ciyaartooda afartan ciyaarada u hadhay hadday badiyaan, anigu waxaan isleeyahay way ciriirsan karaan oo way geli karaan kaalinta afaraad.
Runta jawaabtaad aada u xiiso badan tahay, laakiinse waxaan filayaa awo in ay tahay taageero ka tirsan kooxda Arsenal. Arsenalna waxay ku jiraan kaalinta afraad. Manchester United iyo Arsenal maadaama isdaba taagan yihiin, awo rajo intee la eg ayay kooxda Arsenal iyo Manchester United kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad ay haatan u kala jiraan, rajo intee Arsenal ay ka leedahay, awo?
I think we will make the top four. I think we'll finish second, actually.
Second floor, second place.
Yeah. I think we can catch Tottenham.
Maadaama haatan aad kooxda Manchester City same points ay tihiin.
Same points.
Min lix dhibco, lixdan dhibcood, ma kula tahay in Arsenal ay u awood sheegan karto kooxda Manchester City kaalinta?
Of course, Naam. I agree. I think we can go above them.
Sabab?
We've got them left to play. We can get the 3 points there.
Dad badan, lot of people, waxay ka hadlaan kooxda Arsenal rajo aada u weyn ayay waxay ka leedahay inay koobka sanadka ay ku guuleystaan. What's the problem is?
No commitment.
Maxaa dhacay?
I don't blame the manager. I blame the players.
Rajada waa halkee? Dhibaatada halkee ka socota?
The problem is the players.
Players.
There's no heart to win, to get the 3 points. That's where the problem is.
Marka rajadiina hadda ilaa iyo kaalinta saddexaad ama kaalinta labaad, second place or third place?
Second place, definitely.
Second place.
Definitely.
Thanks. Runtii daawadayaal, sida aad daawanaysaan, laba taageer oo kala duwan ayaa waxay inooga hadleen kooxda Manchester United iyo kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal waxa ay rajo ay ku qabaan in ay markaasi ilaa ay kaalinta labaad ay cariirsadaan. Manchester United waxa ay ku andacoonayaan in sanadkan maadaama ay yara liiteen ay iyagana doonayaan ilaa kaalinta afraad inay cariirsadaan ee cayaaraha Champions League, laakiinse rajadu aad bay u adag tahay kooxda Manchester United. Sababta wax kale ma aha, waa ay guul daraysanayaan muddooyinkii dambe. Isla markaasina kooxda Manchester City oo ay dariska yihiin ayaa waxaa moodaa inay aad ay kaga cadcaddahay kooxda Manchester United. Laakiinse daawadayaasha ayaa waxaan filayaa in qeybaha dambe barnaamijka ay nagala qayb qaadan doonaan. Waxaan usoo gudbayaa Cabdullaahi Aadan, Cabdullaahi Yare. Asalaamu calaykum, abti.
وعليكم السلام.
Abti, sida aad u jeedo waxaan ka hadlaynaa hadda Premiershipka. Kooxdee taageerta aad?
Ani waxaa taageeraa Arsenal.
Arsenal. Marka waxaan filayaa labada qofood oo dhinaca iga fadhiyana Arsenal tiin, soo ma?
Ha.
Okay, Arsenal ka war rajadeeda ka war, abti.
Way fiican yihiin. Hay, but inay imaadan training ahaa.
And af Soomaaliga iyo Englishka, which one is easy for you? English? Okay, speak English. Why Manchester United, Arsenal aysan ugu guuleysanin koobka?
I don't know.
You don't know why?
They're a good team. They just need to push themselves up.
Do you think they come up to second place?
Yeah.
How?
Show commitment.
Did you watch yesterday the game of Crystal Palace?
Yeah.
And why Arsenal they draw yesterday?
Because they didn't show no heart.
No heart. What about the coach?
It's not the coach, it's just the players.
The coach is very good for Arsenal.
Yeah.
What's the problem this year? Because if you see the Arsenal team, they are a very strong team. Start of the season, they play very well. And a lot of people, they think Arsenal this year they win Premiership. But the end, last 10 games, you see the Arsenal, they losing a lot of draw really.
It's because they're not pushing themselves up to that level.
All right. And do you like to become a footballer?
Yeah.
Which number you like to play?
9.
Number 9. Which player you idol? Usually you think you can become like that kind of player? Thierry Henry, Wayne Rooney, Vardy. Which one you think?
Ozil.
Ozil. Ozil, that German guy.
Yeah.
Alright, we come back to inshallah. Daawadayaal, sida aad daawanayseen, Cabdulaahi Aadan waa wiil aad u daayir, isla markaasina taageera kooxda Arsenal ee magaalada London. Runtii aad aan ugu farxay, wax kale ma aha, waxa uu aad u fahansan yahay in kooxda Arsenal cilada ugu weyn haatan haysata in ay tahay cayaaryahanada oo markaasi aanan isku dayin in ay markaasi ay awood u yeeshaan inay kooxaha markaasi la cayaarayaan ay cayaar aad qurux badan soo way cayaaraan, laakiinse inta la rabay suu Cabdullah uu sheegay kooxda ma gaarsiisna. Gare, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam.
Gare, inta aanan barnaamijka qaybta kale aan u gudbin, kooxda taageerta ugu horeyntii?
Kooxda horta waxaa taageera Arsenal.
Arsenal, sheekadu adag tahay, haye.
Horta maxaa la dhahaa, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo na marti qaaday maalin kasta, week kasta dhaha noo imaada, oo intaasoo dadaal ugu jira bulshada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Sidoo gaar ahaan adiga Saalim Dowre ku salaamay. Haddaa usoo laabto su-aasha ay weydiisay, horta caawada iyo maxaa la dhahaa Cabdulaahi, su-aasha weydiisay si fiican umay jawaabin.
Ko.
Laakiin aniga haddaan Haddaa su-aasha ay weydiisaa kaga jawaabo, kooxda Arsenal waa koox fiican, managerka weeyaan cilada.
Si wanaagsan.
Waqtigiisa wuu dhammaaday, inuu ka tegi weeyaan kooxda oo manager cusub iyo system cusub aan la oo la yimaadaan. Marka aniga ahaan waxaan qabaa playerada inay haysan discipline, because ma maqlayaan coachki wuxuu dhahayo, ma maqlayaan. Marka that's the reasonka sanadkan waxay sanadka ugu fiicneed oo ay koobka qaadayeed.
Gare, sida aad la socotay, saddexdii sano ugu dambeeyay kooxda Arsenal waxa ay soo bandhigaysa cayaar aad u qurux badan, laacibin aad iyo aad runtii u wanaagsanna kooxdu ay haystaan. Tababarahan hal shay laguma eedeyn karo ah in uu soo saaray cayaaryahane aad u wanaagsan kooxda Arsenal. Ugu yaraan waxaan filayaa ilaa iyo 15 sano ilaa iyo 17 sano inuu kooxdan uu joogo, isla markaas inuu doonayo Sir Alex xilligii dheera uu joogo kale inuu kooxda ku sugnaado. Laakiin dadka waxaa hadda eedeynayaan tababaraha, laakiinse aniga kulley sida ay la tahay cayaaryahanadu way wanaagsan yihiin, tababaraha ma xuma, laakiinse kooxda Arsenal waxay ku canbaxday sanadihii ugu dambeeyey in 10-ka cayaar ugu dambeeyay inay guul dara iyo draw ay wada galaan.
Waa horta waa taas, tababaraha si fiican wax fiican soo qabtay, taas ma la diidayo. Laakiinse kooxooyinka kale oo dhan oo ujeeda agtooda joogta kooxda Arsenal lacagay bixiyeen, Kooxo playero badan waaweyn soo iibsadeen.
Bixiyeen. Ayay soo iibsadeen.
Laakiinse kooxda Arsenal playerka ugu weynaa ay soo iibsadeen waa Ozil iyo Sanchez. Ma fahantay?
Haye.
Marka laba nin waxay u baahan Premiership haddaad tahay, waxay u baahan tahay striker oo 20 ilaa 40 gool kuu dhalilaya Seasonka dhan.
Seasonkii.
Mana haysano. Giroud baa meesha ku haysanaa, odaya. Marka aniga haddaa Arsenal taageer ahaan waxaa rabaa inuu ninkan naga tago, manager cusub noo keeno, markaa sanadka dambe aan is dhisno.
Okay, anoo wiil hadalkaaga qaadanaya, haddii manager laidin keenayo, managerka is dhihi karta Arsenal waxa uu ka bedeli karaa?
Aniga ahaan waxaa jeclahay Diego
Simeone.
Simeone, ha.
Oo Atletico Madrid.
Ha, Atletico Madrid. Ninkaas hadduu yimaado, ana waxaa ogahay Arsenal inay koob kasta qaadayso.
Qaadi karto.
Ha.
Daawadayaal, runtii Gare aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa taageerayaasha ila fadhiya maanta inay Arsenal u badan yihiin. Waxaan filayaa dadka soo wacana inay kooxaha kale u badnaa, inaysan Arsenal ahaan, because barnaamijka xiisihiisa waxaa laga yaabaa inuu dhinac u bato, Arsenal uu noqdo. Laakiinse waxaan filayaa in kooxda Leicester iyo kooxaha kale dadka taageera ay markaasi barnaamijka ay si toos ay kaga qayb galaan. Kooxda Everton iyo kooxda Southampton ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Southampton. Manchester United 1 gool oo keliya iyo 0 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Aston Villa. Sida aad la socotaan, kooxda Aston Villa waxa ay ka hareen cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska markii ugu horeysay muddo 29 sano ayay ahayd marka kooxda Aston Villa ay ka baxday cayaaraha Premiershipka. Waa mid aada runtii loogu xumaado. Kooxda Newcastle United ayaa 3-2 waxay ugu awood sheegteen kooxda Swansea City. Norwich iyo kooxda Sunderland ayaa 3-0 iyadana waxay guusha ku raacday kooxda Sunderland. Sidoo kale West Brom iyo kooxda Watford ayaa 1-0 Watford ay guusha ku raacday. Cayaartii kale aad ku xis badnaa waxay ahayd kooxda Arsenal iyo Crystal Palace oo iyadana 1-1 ku gabagabowday.
Bournemouth iyo kooxda Liverpool 2 gool iyo 1 ayaa kooxda Liverpool ay guush ku raacday. Laakiinse cayaartii shalay bulshada waddankan Ingiriiska ee caalamka sida gaarka loo daawanaya ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxaha Leicester iyo kooxda West Ham United. Cayaartaas ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey ama daqiiqadii ugu dambeysay waxaa gool dhaliyey kooxda Aston Villa, kooxda la yiraahdo Leicester oo haatan hogaanka haysta cayaaraha Premiershipka. Waxaa hogaaminaya kooxda Leicester oo 73 dhibcood haysta. Kooxda Tottenham caaw ay cayaarayaan, waxay haystaan 65 dhibcood. Hadday badiyaan, ilaa iyo 68 dhibcood ayay imaan doonaan. Labada koox ee Man City iyo Arsenal min 60 dhibcood iyo kooxda Manchester United ayaa waxa ay leeyihiin 56 dhibcood. Waa kooxaha markaasi la filayo in ay markaas ilaa kaalinta afraad iyo shanaad ay markaasi ku guulaystaan. Chelsea ayaa jabka ugu weyn sanadkan uu ku dhacay, isla markaasina waxa ay ku jiraan kaalinta sagaalaad ee Premiershipka, waxa ayna leeyihiin 44 dhibcood oo keliya. Waxaan filayaa in aad kaga bogateen cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waxaan dib ugu soo laabanayaa sababta ugu weyn ee maanta aan u marti qaaday dhalinyarada White Star. Kooxda ayaa waxay ku guuleysatay koobka dhalinyarada 12-ka sano ee da-dooda ay ka yartahay. Cabdullaahi Aadan ayaa ka mid ah wiilka aad ku daad yar, nambarka sagaalaad kooxdaasi u cayaara. Inta aanan markaas Cabdullaahi Yare aanan u gudbin, waxaan doonayaa in aan Axmed Jaamac Waraab Cadde, runtii aad aan jeclahay neenaastaasi, inaan weydiiyo kooxda iyo sida markaas u cayaareen. Axmed Jaamac, ka waran cayaarta kooxda under 12-ka ama 12-ka ay ka yaryihiin, siday u bilaabeen, adigoo iisoo dulmaray ilaa ciyaarta finalka, se wuxuu jireen?
Horta ciyaalka White Star waa ciyaal wada giftiya oo mid kastaba talent haysto oo mid kastaba dhinac ka ciyaarayo. Sheekada under 12 waxay ka bilaabmatay round four, markaa way kusoo guuleysteen ciyaartii ugu horeysay.
Meeqa ciyaaraysa kooxda safteen?
Waxay safteen round four, kaalin round five, quarter finals, semi finals iyo final.
Final.
Ah.
Dhalinyarada marka haatan haysaan oo koobkan ku guuleysatay, sidee ayaad markaas horta la iskugu aro, intaan u gudbin ciyaarta finalka iyo sidee wax u dhaceen, si ciyaartayahanada la iskugu arooriyay, isla markaasina tababaraha loo siinay? Su-aashaas ma adaa igaga jawaabaysa mise Cawa ayaan siiyaa?
Su-aasha qofka ugu fiican ee kaaga jawaabi karo waa Cali. Waa Cali weeyaan qofka su-aasha kaaga jawaabi kara. Ba kooxda horta under 12 waa koox fiican oo adag weeyaan, oo siday usoo mareen maca maalintii finalka siday u ciyaarayeen waanu yaabnay. Aniga Cali waxay 100% bay geliyeen. Mid kastaba tacabkiisuu saaray. Ciyaarta siday ahayd waa laga badinayay. Horta halfkii hore waxay ahayd 2-0. Marka iyadoo 2-0 baan kusoo noqonay 2-1. Markaasa halfkii baa la yeeray, waan haddana waanu noq halfkii marka laga soo noqday, second halfkii baan ku noqonay, ciyaartu waxay noqotay 3-1. Nin 3-1 markay ciyaartii noqotay, haddana mid kale naga dhalin, waxay noqotay afar iyo anakaa dhalin, waxay noqotay 3-2. Ani way naga dhalin, haddana waxay noqotay 4-2. And then anakaa haddana dhalinay, waxay noqotay 4-3. And then anakaa haddana dhalinay, waxay noqotay 4-4. Cali macalimiinta meesha wada taagna wada yaabanay, unbaa mirirkii ugu dambeeyey unbaan ayaan goolkii shanaad dhalinay.
Marka 5-4 ay ku dhamaatay ciyaartii. Haye.
Ciyaartii waxaa laga soo oran karaa Dortmund iyo Liverpool oo kale ahayd.
Maasha Allah. Caawa Cabdullahi, ka waran kooxdan under 21, under 12?
Yeah, it was a very good game. It was going back and forth. Like Ahmed said, it was a bit like Dortmund and Liverpool. It was a very good game.
What do you think of the team? What about prospect about the future of the team?
Quite a few individuals got a good future ahead of them. And yeah, they could get scouted.
That's great. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan, dhalinyarada under 12-ka ayaa waxay ku guuleysteen koobka aadka u quruxda badan ee haatan horteed yaala. Cabdulaahi Aadan ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi u suurta gashay in uu cayaartaasi u safto. Cabdulaahi, ka waran ciyaarta sida u dhacday? You speak English or Somali? Feel free.
That game was very good. Our team is just we thought that we were going to lose, but we put 100% into it and we scored the last goal.
Who scored the goal?
I can't remember.
You don't remember. What about that day? It's very cold or normal day?
It was a normal day.
Where's the pressure come from? Why you guys? Football is too much, really. Are you weak the defense or midfield or goalkeeper? Where is come from that goal?
I think it's the midfield and the defense.
They losing the ball or?
The defense is not clearing the ball out to the wingers.
How they keep the ball or just that the passing was so poor?
The Passing. That was just the passing.
Okay, when the half time, do you tell your manager, say, "Oh, the problem is come from about the back and they keep the ball or passing was very poor"? Do you tell the management? Or you are more excited because you are the final?
I was more excited because
You're more excited. What do you think when you finish the game 5-4? What do you think at that time?
I was just happy.
Exciting?
Yeah.
Okay, you took the cup. Do you get anything gift at that time?
No.
Why? When you back home, mom, she not give you any gift or anything you feel happy?
No, she was happy. No.
She feel happy, but she not give you anything. Inshallah, before I finish the program, I spoke the mom by live program, and inshallah, tomorrow you will get the gift because your mom, she's not remember. I will remember to her. All right? Don't worry. Daawadayaal, sida aad daawanayseen barnaamijka ayaa waxa uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay dhalinyarada aadka u da'da yar ee Soomaalida ee ku nool wadankan Ingiriiska in isboortiga uu noqdo mid aan kasoo dhisno qaybta ugu hoose. Barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga ayaan ahlaaba waxaan jeclahay in aan kusoo qaabto wejiyada cusub ee isboortiga. Tababaraha u laabto. Tababare, sidaa la socdo koobkan waa ku guuleysateen. Koobka horta muxuu yahay? Dadka Soomaalida waa ay daawanayaan koobka. Inta badan dadka waxay haystaa inuu iska koob yahay, laakiin marka aad eegto iyo taariikhaha ku qoran, waxaan jeclahay kaamirada dadka inay arkayaan in kooxo badan ay markaas hore ugu guuleysteen. Sanadka markuu ah 1989-ka ayuu koobkan uu bilowday. Ilaa iyo kooxo aada u tiro badan sida hadda kaamirada ay kaga jeedaan ayaa markaasi koobkani ku guuleysatay. Kooxda White Star FC ayaa iyagana waxa ay nasiib u yeesheen in sanadkani magacooda uu kasoo mid noqdo kooxdii koobka markaasi ku guuleysatay. Anigana sharaf bay ii tahay in aan nasiib u yeesho in koobkan maanta aan gacanta aan ku dhigo. Dhanka kaamirada waa ujeedaan aan filaya. Tababaraha, kooxda ka waran?
Wallaahi kooxdan si fiicana loogu soo dadaalay. Ilmaha waxa badankood waxay ahaayeen qaar waxaa laga soo bilaabay 6 jir ilaa hadda 12 jiray jiraan badankood. Qaarna hadda way naga tageen oo kooxooyin waaweyn qaateen. So hadda inta joogta leh baan weli wadnaa, ayakaana koobkan kusoo guuleysteen. Aan si fiican oo la yaab ah bay u ciyaareen maalintii ciyaarta u dhacday oo qof walba anagoo 2-0 down anakoo ah haddaa kasoo 2-0 ka nimaan raynay, koobka kasoo qaadnay. Ilmaha dhan happy ay ahaayeen, way faraxsanaayeen. Koobkana waxa weeyaan waa koobka oo liiga waxaa la dhahaa islaaka FA Cup.
Caruurta aad u da'da yar.
Oo da'da yar weeyaan. Kiin liigana sanadka maana ku guuleysan, laakiinse saddexaada ku dhameysanan ama labaad liiga, laakiin si fiican ay u ciyaareen sanadkan.
Maxaa idin qorshe ah maadaama aad ku guuleysateen koobkan oo ah runtii koob kooxa magac waaweyn ay markaa ay oo magaalooyinka qaarkood ay runtii yihiin magaalooyin wadanka Ingiriiska cayaaraha aada loogu cayaaro? Siba hadda xaafadeeda ayaan ku arkay, xaafadda Ilford koox ka tirsan oo 2005-tii lixdii markaasi ku guuleysatay. Qorshihiina waa sida sanadaha fooda nagu soo hayo kooxdan ma isku celin doontaano oo ma kasii soco mise waxaad u filaysaan in cayaarta caruurta ay kala tagaan?
Maya, weli way sii soconaysaa ilmaha kooxdan, laakiinse rag badan already hadda trial aan u wadnaa oo Even Break ka mid tahay, waxay u socdaan Norwich oo trial ahaan loogu wadaa. Marka even ma aha because inay raggaas tageen oo kooxdii xagga ku baaba'ayso, rag cusub baa gadaal laga soo dhisayaa.
Generation cusub.
Generation cusub, raggaasaa la push gareynaya, booskoodii bedelaya raggan tegay. Marka sanadkan waxaa sanadka soo socda, insha Allah, haddii Ilaahay na geeyo, waxaa isku dayaynaa inaan liigan kooxooyinka dhan oo waa Star ka mida inay liigan aan tagno. Hadda sanadka weeyaan sanadkan ugu horeeyay liigan cusub Aana ku guuleysanay.
Aadna ku guuleysateen.
Marka waxaan isku dayaynaa kooxooyinka dhan ina insha Allah
Marka liigan wuxuu ka mid yahay liigaga ay markaas FA ga wadanka Ingiriiska ay og yihiin.
Oo og yihiin oo register cha standardka, waa liiga keliya oo youthka cha standard haysto weeyaan.
Waxaan rabaa gar inaan ka ogaado liigan ah hadda aad ciyaareysaan, ma lacagaad dhiibteen marka aad gelaysaan? Haddaad ku guuleysataan, maxay kooxda ku guuleysan kartaa? Maxaad markaasi FA ga idinka kaalmeyn karaan?
Wallaahi FA-ga waxba nagama kaalmeeyo. Wax kasta oo kharasha anaga jeebabkeena ka bixino. Waxa sponsor oo la dhahay iyo waxaas ma haysano kooxda. Liigana ujeedid, halkii koox oo lacag kaa rabaan koox kasta. Sanadka hadda soo socda waa 11 koox, waxayna ka rabaan ilaa £2,000 inaa registration clear weeyaan.
Lagu sameeyo.
Ha, lagu suubiyo. Marka waxa keliya ilmaha ay reelayaan waxa weeyaan waa koobkaas iyo farxadaas.
Farxaddaas.
Ha, ay helayaan.
Marka Waxaan filayaa, daawadayaal, sida aad markaasi garo idiin sheegayay, koobabka ay markaasi kooxda ay ka qayb galayaan lacag aada u badan ayaa markaasi la geliya. Kooxaha waddankan Ingiriiska ka cayaara haba yaraadaane waxa ay leeyihiin sponsoro. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaalida meel walba ee markaas ay ku nool yihiin in ay si gaar ay u eegaan kooxaha aadka markaasi dadaalka weyn ku jira in ay markaasi ka qayb galaan koobabka FA-ga. Isla markaasina waxaan filayaa in dad badan oo markaasi daawanaya hadda barnaamijkan si toos u daawanaya in ay markaasi si toos ula soo xiriiraan telefishinka Somali Cable qaybtiisa Kickoff, haddii ay markaasi doonayaan sanadka fooda nagu soo hayaa in ay sponsor ay siiyaan kooxda White Star, dhalinyaradooda oo markaasi ku guuleysatay koobka aadka u quruxda badan. Farsamo yaqaanka ayaa waxaan filayaa in aan si ka yar siinasano White Star. Isla markaasina waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ka dhacay cayaar aada u qurux badan. Sideedaba dhalinyarada waxa ay inta badan isku dayaan in ay cayaaraha ay aad aad meel walba ay joogaan ay u cayaaraan, laakiinse fursad inta badan uma helaan in telefishinada Soomaalidu ay booqasho ay ku tagaan. Waxaan isku daynay in Somaliland aan la xiriirno, dhalinyaradan ay noo soo gudbiyaan clip aada u qurux badan, clipkaasi oo ay dhalinyarada markaasi ay kaga hadlayaan isboortiga magaalada Burco. Farsamo yaqaanka waxaan filayaa in uu diyaar yahay. Nala daawada clipka aadka quruxda badan ee lagu soo diray magaalada Burco, wari Caydrus Cabdullaahi oo loo yaqaano Brescia, ama waxaan filayaa kolley magaca wariye Caydrus Cabdullaahi ayaa magaalada Burco programkan igaga soo diray. Aad buu umahadsan yahay. Daawasho wanaagsan, daawaya.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo badanayay garoomada casriga ah ee magaaladaasi wakhti xaadirkani ay ka hirgelinayaan ganacsatada iyo tijaarta kasoo jeeda isla magaaladaasi Burco. Halkani waa garoonka Burco Sports Center oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Waxaanuu ka mid yahay garoomada casriga ee dhalinta gobolka Togdheer ay kaga raysatay garoomadii ciidda ahaa. Maraanu booqasho ku tagnay garoonkaasi ayaa waxaanu xilligaasi la kulannay dhalin iyagu ku ciyaaraya garoonkaasi. Abbaara saacadduna waxay ahayd 10-kii habeennimo. Taasina waxay ku tusinaysaa in garoomada noocani oo kale ah lagu ciyaaro wakhtiga habeenkii. Sidaa daawadayaal muuqaalka ku aragtaanba, dhalintani ka tirsan ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa waxay ku labisan yihiin agabkii sboortiska, iyagoona wakhti xaadirkani u diyaar garoobaya inay ku ciyaaraan garoonkani. Haddaba maruu TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu microfon kala dhex qaaday ayaa waxaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiino ciyaartooydani isbeddelka kubadda cagta ee ku yimi intii ay ku ciyaarayeen garoomadani casriga ah. Geesta kalena dhalintani ayaa guud ahaanba si isku mid ah usoo dhoweysay barnaamijka ciyaaraha ee Kickoff, iyagoona bogaadiyey weriye Saalim Salaad Dhoore oo barnaamijkaasi soo saaray ka geestiisa.
Waxaan magacay ku bilaabaya Salaamaan Axmed Sooyaan. Horta markaan ka hadlo xagga garoonkan, garoomadan casriga lagu soo kordhiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababta oo ah cadceedu baan ciyaari jirnay, mabaanan ciyaari jirin xilli habeenade. Sabab markaa sidaa daraaddeed isdhexgal baad yimi fara badan, aad u fara badan, saaxiibtinimo fara badan. Markii hore halka aan koox waliba kooxday, qof waliba kooxdu ciyaarun buu la joogi jiray dee. Hadda kooxaan kooxdii u ciyaari jirahayn baa ugu ciyaaraya qofka habeenkii, maalintiina dee kooxiisa ugu ciyaaraya. Saa daraaddeed horta waan ku mahadsanyihin ganacsadayaasha soo hirgeliyey inay keenaan dalkeenna rooggan casriga ah.
Balka dhalinyar ahaan, adigoo ku hadlaya magacii sboortiska gobolka Togdheer, bal barnaamijkaas aad u aragtaa?
Bismillah, horta wallahi barnaamijka aad iyo aad baan ugu faraxsanay runaantii, aadna waan u daawadaa, sababtoo ah xalay ciyaartii ku dhaaftay dee waa daawanaysaa maanta, sababtoo ah dee waxay noo fududeysay TV-gan Soomaaliga af Soomaaliga ku hadlaya. Dee kuwa kale Carabay ku hadlaan inta badan, dee dadka qaar baa Carabida ba garanayn, dee inaga af Soomaaligeeni baa lagugu turjumaya, aad ku afgaranaysaa wixiiba. Dee aad iyo aadna halkaa kasii wadana waan leeyahay.
Saad wada aragtaanba, isla garabkayga midig waxaa taagan ciyaartoy ku labisan kooxda Chelsea, isla markaasina usoo diyaar garoobay inuu habeennimadan caawa ku ciyaaro garoonkani.
Goboladan koley dee iminka lagu ciyaarana, dee garoomadan lagu ciyaara iminka ee rogagana iminka dee aad iyo aad barti faa'iido kula haysaa, inkastay wareeg ka socdaan oo dee dhalinyaradii la hormarinayo oo tayo iyo dee awood bay kusoo baxayaan. Kole dhowr dhowr baa ka jira gobolka Togdheer, ilaa shan rog, shanta rog ba wareegaa iminka socda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaa kolley dee ragga dee garoomada ka mas-uulka ah inay dee kolley kasoo hormaraan. Horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay barnaamijkaasi, waayo isku xidhnaantii iyo dee daawashadii weeye ciyaaraha caalamka, hadday gobollada noqotay, hadday noqoto caalamkaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya inay sidaas iyo kasii badiyaan oo dee mar walbana dee dhalinyaradan u sii daayaan.
Horta magacaygu waa Cismaan Maxamuud Aadan. Haddaan kaaga warbixiyo xaaladda gobolka Togdheer ee isboortiga, isboortiga iminka meel wanaagsan buu marayaa. Dee sidaad ogtihiin, waxaa gobolada Somaliland oo dhan garoomada casriga rooga, taasoo u saaciday in dhalinyarada isboortiga ay garoomada oo ku ciyaaraan. Markii hore haystay waqtiga cadceed jirto. Dee iminkana waa alla mahadii, isboortiga gobolkuna dee iminka meel wacan buu marayaa. Taasina waa
Koley waxaa tahay ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyda caawa garoonkani ku ciyaaraya, isla markaasina qaybta ka ah barnaamijkan Kickoff ee aalaaba ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Balka dhalinyaro ahaan, sideeba garoomadan casriga uga qayb qaateen horumarka kubadda cagta ee gobolka Togdheer?
Garoomada, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeyaan Axmed Faad Jaamac. Horta haddaan ka hadlo siday dee uga qayb qaateen dhinaca dhanka isboortiga ee gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka Togdheer, garoomada rooga, kolley dee aad iyo aad bay dhalinyaradu ugu faraxsantay, dee wayna soo dhaweeyeen. Iminkana dee si wacan bay dee ula xidhiidhaan, wax arbushiyo wax magaranaysaa dee iyo dagaalna kama dhacaan garoomadan, sidii dee berigii hore uga dhici jireen garoomada kale, dee sida stadiumka oo kale ama dee garoomada kale ee gobolka ku yaala. Ka dhalinyar ahaan, ka gaar ahaan aniga tee ka shaqsi ahaanteydana waxaan u arkaa dee waan ku faraxsanay, waayo caawa xilli 10kii habeennimo kusii siqaysa baan dee ka ciyaaraya. Markii hore dee kama ciyaari jirin xilligaa, dee meelna gurigeyga ma hurdo tegi jiray, waayo cadceedun baa lagu ciyaari jiray. Iminka dee waxaa lagu ciyaaraya waxa weeyaan waa leed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan nahay bahda isboortiga ee gobolka Togdheer garoomada rooga.
Waa tahay, barnaamijka Kickoff oo alaaba ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali Cable, ka dhalinyar ahaan, ka ciyaartooy ahaan, sidaad u aragtaa?
Kolley dee aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Kolley anigu shaqsi ahaanteydana waan daawadaa barnaamijka Kick Off, waayo dee kolley barnaamijkaasi dee dhalinyarada unbaa dee loogu talagalay, dhalinyaraduna dee dhalinyaro badanoo daawatana waan arkay, waana barnaamij aad iyo aad ugu faa'iideynaya dhalinyarada, waayo dee ciyaartii ku dhaaftay oo kale aad ka helaysaa, sida dee inankiiga horreeyey dee sheegay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay barnaamijka, waxaana ku bogaadinayaa dee inay kasii wadaan halkaasoo dee barnaamijka sii ballaadhiyaan.
Iyana waxaa noo suurta gashay inaanu wax ka weydiino maamulaha garoonkani xilliga iyo wakhtiyada lagu ciyaaro isla garoonkani. Waa tahay.
Iyo maanta waxaa u dhexeeya dee farqi weyn, kaasoo morally ahaan iyo ididiila ahaan mid kastaba ay dee horta garoomadan iyo visionkan in da'yartii iyo dhallinyaradii laga warhayaa ay noqotay mid iyaga laftarkoodu ay kaga raystaan inay bad isku tuuraan iyo inay ama balwayd ama waxyaabo kale ay ku mashquulaan. Taa marka la dhaafo, haddaan usoo jeesto su-aashaadana ah, idinku markaa garoonkan aas-aasayseen ujeeddooyinkii dee dhallinyarada aa u wadeen iyo inaa wax ku dari doontaan, waxaan idinka leeyahay runtii dee markii garoommada la aas-aasayay kolley dadku vision qaldan bay ka aaminsanaayeen, laakiin iminka waad aragtaan siday dadku u adapt gareeyeen. Waxaan rajaynaynaa mar kasta inaan youth center samayno, meel ay entertainmentska, multi entertainmentska, internetkii, wax kasta ay ka heli karaan. Taa waxaan ku daraynaa oo kale, halkan iminka laftarkeeda waxaan wadnaa garoon basketball oo weyn oo kaasoo aan doonay dad fara badan inay si iskalkan footballka ama futsalka loo yaqaano ka duwan ay kaga faa'iidaystaan. Anagu ilaa shan dawro waan tournament baanu qabanay, ama dawro wax loo yaqaano wareegyo. Shantaa wareeg adigu kolleyba dee experiencegaanu ka dhaxalay, midba midka ka sii dambeeya waxaanu ku maamulaynay si hanaan hufan oo smooth way ah. Dadkuna waxay uga faa'iidaysteen, dhallinyaro fara badan baanu soo saarnay. Ilaa iminka garoonka dee waxaa la galaa ciyaaraha aanu bilownaa salaada casar marka laga soo baxo, 4 o'clock to at some time waxay nala tagtaa 4 p.m. at night, 4ta habeenimo inay lala gaadho.
Waa tahay daawadayaal, aan dib idinku wareejiyo weriye Saalim Salaad Dhoore oo barnaamijkeena Kickoff iyo istuudiyaha magaalada London. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Kickoff, magaalada Burco.
Cabdulaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa wariye Cayduruus Cabdulaahi Bershia oo markaasi programkan aadka quruxda badan nooga soo diray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciyaaryahanada ama dhalinyarada ku nool wadanka Soomaaliya ayaa inta badan waxay cayaaraan kubadda cagta, isla markaasina muddooyinkii dambe waxaa la sameeyey garoomada lagu magacaabo activeka ama garoomada plasticada ka samaysan. Garoomadaas ayaa dhalinyarada markaas wuxuu u fududeeyey in ilaa iyo habeenkii ay cayaaraan. Waa markaasi magaalooyinka ay nabadda ay ka jirto, ilaa iyo 10-ka ilaa iyo 12-ka habeenimo. Taasi markaas waxay fududeynaysaa in uu markaas uu yaraado culayska aadka u tirada badnaa inta badan ee dhalinyarada xilliyada ay banaanada ay ku cayaarayaan, taasina ay keentay in laacibiin cusub ee markaasi Soomaalidu ay soo baxaan. Mar waliba waxaan isku dayayaa in wariyaasheena meel walba caalamka ay ku nool yihiin noo soo gudbiyaan dhalinyarada isboortiga, siiba kuwa da-da yar oo aan jeclahay in ay markaas kamerada iska dhex arkaan. Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu diyaar u yahay inuu dhalinyarada isboortigu aada u soo dhaweeyay. Waxa uu gudbayaa Carwo Cabdulaahi, Awo Cabdulaahi Ciise. Dad badan ayaa isweydiinayaan, gabdhaha isboortiga ma cayaaraan? Waa jawaab aan markaasi su-aalaha dhowo maadaama ay bilaaban doonaan aan doonaya inay caawa igaga jawaabto. Caawa, ugu horantii, dad badan oo Soomaali ah markay arkaan gabar football ku dhex jirta, aragtiyo kala duwan ayaan ka qabnaa. Laakiinse dhulka aan ku nool nahay isboortiga waa caafimaad, waa healthy. Waxaa weeye waxaad dareemaysaa qofka in uu nolosha ay markaasi u yara fududaanayso. Maxaa keenay in gabdhaha isboortiga aysan cayaar ugu horeyntii?
I blame the parents.
You blame the parents?
The parents, the Somali parents.
Haye.
They find it quite difficult for a girl to go and play football.
Why?
Because it's a boy thing. That's how they see it. It's a boy. It's a man's sport. It's not a girl's sport.
Marka cilladda waxaa is leedahay waxay ka socotaa waalidka oo markaas u diidan gabdhaha in ay activity football ay sameeyaan.
Yeah, it's a man's sport at the end of the day. And
Laakiinse Yurub markaan ku noolnahay hadda, tan aan ka hadlayno waxaa weeye qaaradda Yurub hadda aan ku noolnahay, waddankan Ingiriiska. Waalidiin badan ayaa ku nool. Gabdho badan ayaa guryaha noo jooga. Aniga kula hadlaya gabar ayaa joogta. Runtii waxaan filayaa marka su-aashaas ay timaado in waalidka ay dhahaan gabadha haddii isboortiga ay involve garayso ama ay dheesho, si qalad oo dadban ayaan wax u fahanaa. San kaga dhaadhicin karnaa in gabadha yaroo guriga ku nool inay nolol iyada nafteeda human ay tahay, ayna u baahan tahay inay activity ama swimming ay samayso ama exercise ay samayso? Sideen waalidka Soomaalida kaga dhaadhicin karnaa? How do you think? How can we change in this culture?
It's quite difficult. That's a good question. We'd have to talk to the parents and let them know that it's not just the sport; it benefits us as well. As in, you get exercise out of it. It's healthy. But like I said, it goes back to the parents. But I don't know.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaan, waxa ay shaaca ka qaaday in waalidiinta Soomaalida ay mas-uul ay ka yihiin in ay markaasi hablaha aysan u ogoleen inay isboortiga. Sababta waxa ay tiri, waalidka waxay aaminsan yihiin in isboortiga, siba kubadda cagta ama isboortiga oo dhan, in loogu talagalay ragga oo keliya, laakiinse gabadha waa human being, waa human, waa bini aadan. Waxay u baahan tahay in activity ay samayso si ay nolosha ay markaas ay ku nooshahay olo. Siba qaaradda Yurub aan ku noolnahay, qaboob ayaa jira. Gabdhihi haddii guryaha lagu hayo, aakhirka waxa ay keentaa in ay dhibaato ay markaasi dhanka caafimaadka ay kala kulanto. Waalidka waxaan ka codsanaynaa, siday Cawa Cabdullahi Ciise ay sheegtay, in ay markaasi hablahana fursad la siiyo. Waxaa jira goobo badan oo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo activity lagu sameeyo. Gabdhaha waa ay ku sameeyaan iskuullada marka ay joogaan. Gabdhaheena Soomaalida waxay cayaaraan kubadda cagta, laakiinse waxaad moodaa markay 16 sano gaaraan in sheekadaas ay dhammaato, taasina ay kusoo biishabato in gabadhii ay noqoto gabadh guri joog ah, isla markaasina laga yaabo inuu cayil aada u culus karo. Sababta waxaa magaca qofka nool oo wax cunaya waa uu cayilaya, taasina waxay keenaysaa caafimaad dhan kasta oo nolosha ah. Waxaan u gudbayaa Cabdullahi Jaamac. Cabdullahi, arrintaasi gabdhaha ka waran. Axmed Jaamac, what ka waran arrinta gabdhaha?
Horta anigoo horta macalin ah oo coach ah, waanu aragnaa hablo ciyaara oo Yaraan ku bilmay, anuu caruur malihi weli.
Gabar ma leedahay? Okay, haddaad gabar leedahay, ma ogolaan lahayd inay sport activity ay samayso?
Hadday Hadday gabadha inanteeda ay ku fiican tahay inay kubad ciyaaro karto Oo ay
Ku fiican tahay maaha. Aabba haddaad tahay, aad gabar aad leedahay, gabadhaada ma ogolaan lahayd in activity sport ay samayso?
Ha, uma hadday iyadu doonayso ee iyadu doonayso inay sameyso, uma diidayo.
Barabi, runtii waa jawaab aan u baahnaa inaa iga jawaab. Sporti goormaad kusoo birtaa?
Markan yaraa. Very 4.
Da-dee kusoo birtay? 4 years.
4.
Okay, maxaad samaysaa markaas? Dhanka sportiga aad u badan tahay?
Football.
Football. Which number you play?
Number 10.
Okay, are you score goals?
Yes.
What about that? How active you are?
I'm very active.
Are you sure?
Very, very active.
Thank you. Waxaan filayaa in aan Cawo Cabdullahi Ciise ay si wanaagsan iga jawaabtay. Football ay cayaartaa, sida ay sheegtay, nambarka 10aad, isla markaasina waxa ay tahay gabar aada u jeclayn isboortiga, siba hablaha. Qadka telefonka uu furan yahay ayaan jeclaya. Insha Allah fursad ayaa waxaan siinaynaa ilaa saddex ilaa shan qofood oo markaas aan filayo in ay su-aalo idinka soo weydiiyaan. Waxaan gudbayaa Cabdullaahi Aadan, Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi abti, rajo intee ayaad ka leedahay inaad isboortiga gaartay? Su-aashaas mar labaad ayaan kugu soo celiyaan filaya. Mi fahanta what I said?
Yeah.
What I said to you?
What inspired you?
Okay.
Sports.
Haye.
What inspired me was my dad used to watch sports, football, and I really liked like the way they're playing. So then that inspired me to become a footballer.
Football, insha Allah. Gare, maadaama aad tahay tababaraha kooxda, waxaan rabaa inaad ii dulmartid rajo intay ka leedahay kooxdan in ay markaasi ay mustaqbalka isbedel weyn ay sameeyaan. Waa kooxda White Star gebi ahaan ayaan rabaa inaan wax ka ogaada.
Wallaahi mustaqbal aada iyo aada u weyn baa kooxda ay tahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allah even inaan suubino first team oo ragga waaweyn ah oo under 21-ka, insha Allah, haddii oo sponsoro fiican la helo iyo garoonkii hadda aan ku jiro inaan meel anaga iska leenahay goonideena
Aad markaas heshaan.
Aan helno insha Allah.
Daawadayaal, sida aad daawanayseen barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo markaas aan kusoo qaadanay kooxda White Star dhalinyaradooda under 12-ka oo markaasi ku guuleystay koobka aadka quruxda badan ee haatan u horyaalo oo nasiibka u yeeshay in aan noqdo qofkii ugu horeeyay ee markaasi gacanta ku taabta ama telefishinka ugu horeeyay ee koobkaani waraysi dhalinyarada la yeesha. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo ay markaasi marti ugu ahaayeen Cawo Cabdulaahi Ciise oo dhankayga fadhisa, Axmed Jaamac Waraabacde oo isagana dhankaas fadhiya, sidoo kale Max Cabdulaahi Aadan oo nambarka 9aad kooxda under 10-ka marka isagana uu cayaara oo isagana dhinacayga fadhiya, iyo tababarahooda Gare ayaa mahad gaar ah markaas u celinaya. Mar waliba waxay isku dayaan kooxdaani in ay noo soo gudbiyaan cayaaraha sida u socdaan. Koox waliba oo markaasi ka dhisan waddankan Ingiriiska waan soo dhaweynayna haddaan nahay bahda isboortiga, siiba telefishinka Somali Cable xubintiisa Kickoff, barnaamijkeeda Kickoff ee ciyaaraha isboortiga oo runtii ahaa mid aada u qurux badan, ana filayo in aad ka daawan doontaan YouTube-ka somalicable.com. Dhammaan aniga iyo asxaabtii marka ay la qayb gashay aad baan ugu mahad celinaya. Khadka taleefonka dhanka farsamada ayaa dhanka cilad naga haysatay, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa marar kale in aan martiqaadno. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabtii barnaamijka igala qayb gashay, aad iyo aad ayaad markaas u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan kulmi doonaa markaan mar xiga.
Thank you.
Farsamo yaqaaniinta ayaa si gaar ayagana ugu celinaya, Maxamed Yare iyo Bocor oo markaasi dhanka sawirada aad iyo aad u quruxda badan iisoo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnaa waa anigoo ah Saalim Dhoore, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.